Cabdimaalik sababta igu kaliftay inaan u sameeyo shahaado waxay tahay waa qof in badan, in badan, in badan xaqa u dooda.
Cabdigeesiyowna soo dhawow, gobolka Basaasee soo dhawow.
Halkan barbarkayga waxaa taagan Asma Axmed Salebaan oo maanta shahaado u soo samaysay samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maanta lagu soo dhaweynaya duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Walaa, ka warran maanta dareenkaaga saa u soo dhaweynaysa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon?
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Waan salaamaya bahda saxaafadda, idinkoo isku duuban inaan kala saaraynin. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo run ahaantii. Waxaan soo dhaweynayaa shakhsi nagu qaaliya, in badanna gobolka Togdheer uu tabayey, waa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaan leeyahay, Cabdimaalik, soo dhawow. Maanta halkan waxaana keentay intana qof ay isu keentay dareen Cabdimaalik u hayno iyo jacaylkiisa. Aad iyo aad gobolka Togdheer waanu jecelay, waanu jecellahay, waa samafale Cabdimaalik. Maanta shahaadadan saad arkayso isaga ayaan usoo sameeyey inaan ku maamuuso. Farxad darteed ayaana igu kaliftay inaan maanta shahaadada usoo sameeyey Cabdimaalik. Waxaan leeyahay, soo dhawow Cabdimaalik, gobolkaagii ku soo dhawow, Burco ku soo dhawow, dadku jecel iyo dadkaagii dhammaan ku soo dhawow. Burco maanta ma kala socno, waa hal mid, waananu soo wada dhaweynaynaa. Aadna waan salaamay.
Sababtaad ugu soo samaysay shahaadadan waa maxay?
Shahaadada sababtaan ugu soo sameeyey waxay tahay dareenka nagu jira iyo Cabdimaalig inuu ka ahaa gobolka Togdheer lafdhabarta dad badan oo danyar ah, samafale inuu ahaa. Markaas sababtaan usoo sameeyey waxay tahay dareenka nagu jira, jacaylkiisa Cabdimaalik.
Xaggaad uga soo socdaa?
Waxaan uga soo socdaa Togdheer, Burco. Qoytana waan joogaa ilaa saaka 6dina waan taagnaa, intuu imanayna waan taagnaan doonaa. Fariintaan diray waxay tahay, Cabdimaalik waxaan leeyahay, walaal, soo dhawow mar labaad iyo mar koobaadba oo ku soo dhaweynaynaa. Fariintaan diraya waxay tahay, Cabdimaalik, hanqaradac laguma dhitiyo. Haddii in badan lagu xidhay, waxaan ku leeyahay in badan oo dambe farxad aad ku jiri doontaa. Xadhgaagana waa ka xunnahay walaal, waananu kula dareemaynay. Waxaana rajaynayaa inaanay soo noqon doonin cilladaha dhacay mar dambe.
Sababta kugu weyn ee kugu kaliftay inaad shahaado u soo samayso Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waa maxay?
Cabdimaalik sababta igu kaliftay inaan u sameeyo shahaado waxay tahay waa qof in badan, in badan, in badan xaqa u dooda, xaqana u dirira. Marka waxaan isku garab istaagay diin jacaylka iyo xaqa halkuu ka taagan yahay, inaan aniguna shahaado u sameeyo, aan ku garab istaago xaqa uu mar kasta ku taagan yahay.
Waa lagu sugaayee soo dhawow, gobolka Basaasee soo dhawow. Waa geesigoo waan kugu sugaynee soo dhawow. Waa lagu sugaayee soo dhawow, gobolka Basaasee soo dhawow, gobolka Basaasee soo dhawow. Cabdigeesiyowna soo dhawow, gobolka Basaasee soo dhawow. Lagu saadinaye soo dhawow, lagu saadinaye soo dhawow. Indhahaa ku doonee soo dhawow, gobolkaa ku tabayee soo dhawow, oo geesigiiyow soo dhawow. Indhahaa ku tabayee soo dhawow, waa lagu basaasee soo dhawow. Cabdidawladowna soo dhawow.
Waa daacado, waa doonaynaa diinta u halgamay. Cabdimaaligow, nagu soo dhawow. Waa daacado, waa daman harweyn, waan doonaynaa, waa daacado, waa daman harweyn, waan doonaynaa. Waa geesigii diinta u halgamay, waa geesigii diinta u halgamay, waa samafalo, waa daacado, diinta u halgamay iyo dadka jilicsan. Waa daacado, waa daacado, waa daman harweyn, diinta u halgamay. Waan doonaynaa, waa doonaynaa. Cabdal, soo dhawow, waa ku doonayne.
Ugaas Suldaan, wallaahi aad iyo aad maanta farxaddeed ma koobi karo, inaba caadi maaha. Marka waxaan leenahay gobolkaagiyo kuu baahan ku soo dhowow madaxweyne, madaxweyne aan leenahay.
Maanta dareenkayga ma soo koobi karo. Cabdimaalik Muuse Coldoon habeen madow waana laga qaaday, laakiin maanta har cad baan u taagannahay. Burcana way u taagantaho dee wataa. Marka hore dadka wanaagsan wadaadada waanu soo dhoweynaa, iminkana waxaan leenahay insha Allah dib jeel dambe u arki maysid, xorriyaddaada waad ku soconaysaa. Waanu rajaynaynaa inaad wanaagga iyo fariidnimada dhiiranadaaba aad ku sii socon doonto. Reer Burcana kuu garab taagayn insha Allah.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو، شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.